Ilaahay subxaanahu wa tacaala si waadix oo cad uga hadlaya cadaawadda ay Yahuuddu muslimiinta ay u hayeen cabra taariikh. Waa la diraaseeyo cadaawaddana kay ka timid. Aayaddu waxay leedahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad heli doontaan ood la kulmi doontaan oo dhab ah cidda idinku cadaawad badan aadamaha haddaad mu'miniintii aad tihiin, yahuud baa idinku cadaawad badan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa idinku xiga buu yidhi mushrikiinta. Labadaana waxaa idinka soo dhow buu yidhi kuwa ahla kitaabka ahee nasaarada la yidhaa ayaa idinka soo dhow buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Wuu ammaano, iyagu maxay idinka soo dhow yihiin buu yidhi, isla weyniyo kibir baan ku jirin buu yidhi. Iyaga nasaarada ilahay u kala qaatay markaa subxaanahu wa tacaala. Oo si dadban buu Ilaahay wuxuu ina leeyahy: war cadowaaga ha isku wada qaadine, war kala gurguro, kala gurguro oo wax kala qayqaybi ayuu Ilahay ina leeyahy subxaanahu wa tacala. Wa kulluhum fi nihaayati acdaa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyaddiisii reer Bani Israa'iil wixii ka dambeeyey oo idil, Nabiyullaahi Yacquub iyo ubadkii uu dhalay dhammaantood, hoggaanka ruuxiga, hoggaanka diimeed ee bashariyada Ilaahay reerkaasi u dhiibtay, reer Bani Yahuud buu Ilaahay u dhiibtay. Dad wanaagsan bay ahaayeen, dee diinta ku fiican bay ahaayeen, Ilaahay baa taalacday, ambiyadii buu ka soo saaray, dad wanaagsan bay ahaayeen. Waana lagu ammaanay diintii ay hayn jireen iyo xilkii ay hayn jireen, waa lagu ammaanay. Kadibna wuxuu marka ay kugu raagaan waxaad moodaa dhaxal inaad u leedahay, waxay dhaxal u heshaad moodaysaayo. Waxa lagugu sharfay dhalasho aad tahay reer Yahuud laguguma sharfine, waxa lagugu sharfay xilka diinada aad ka soo baxaysid. Maantana muslimiinta laftooda si dadban way u saameyn kartaayo. Warde dooritaanka iyo doorashadu Ilaahay uu ku doortay ma aha awowiya ayaydaaba ahaa islaam keliya ma aha, waa xil diineedu ay tahay inaad ka soo baxdid. Xilka haddaad ka soo baxdid, doorashadii iyo xulkii Ilaahay baad ahaanaysaa iyo hadhkii Ilaahay baa ku hadhaynaya subxaanahu wa tacaala. Markaa markii Nebi Maxamed Ilaahay ka soo saaray khaatimadii islaamka iyo khaatimadii diinta iyo qur-aankii af carabi kusoo daadegay, halkay Cibraani ka filayeen inta maalmahaanuu nebigu soo bixin ka hor bay odhan jireen: xilligan waa xilliyadii uu soo bixi jiray nebigii aakhir zamaanka ahaa, annagaanu naga soo bixi doonaa. Sidii Caad iyo Iram aan u laynay haddaanu idiin layn weyno, Carabtay ugu maahmaahi jireen. Maskaxdoodaba kumay soo dhicinba Carabtan umiyiinta ahee halkan jaahiliyada ahee halkan hablahoodana ku aasa, nolosha maxay tole ku aasa, iyaguna iswada cunaya ayuu Nebi Maxamed ka soo bixi doona. Habeenba kuma seexanin. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. War Ilaahay baa deeqda bixiya, tuftana Ilaahay baa bixiya, cidduu Ilaahay kelmadiisa qaadaya Ilaahay baa bixiya, adigu ma qaybin kartid dee, waa min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Mudh Nebi Maxamed baa ka soo dhex baxay Carab, Yahuudi waa qaadan kari weyday. Markaa weligoodba nebi may lahayn, weligoodba diin may lahayn, wax ma akhriyaan, wax ma qoraan, waa ummiyiin. Sidee bin khaatimada uga soo baxday af carabigii? Sidee qur-aankii looga siduu Ilaahay halkan uu maxay u doortay? Sheeko yar baa siirada laga sheekeeya, arrinkaan idiin sheegaya ka sheekaysan. Maalintuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yimid Madiina, ay reer Madiine oo dhan u baxeen ee ay soo gelbinayeen xabiibka sala allahu calayhi wasalam, laba nin oo Yahuuda israacay, Xuyay ibnu Akhtab iyo Kacb ibnu Ashraf ayaa israacay. Sheeday ka eegeen, sheedda ayay ka eegeen nabigii sala allahu calayhi wasalam. Gurigii bay ku soo noqdeen. Xaaskii Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed gadaal guursan doona, Safiya, Xuyay ibnu Akhtab oo Safiya dhalay, Safiya ay nooga sheekeynaysa sheekada, waxay tihi: aabbahay iyo adeerkay baa gurigii noogu soo noqday. Maalin kasta markuu adeerkay noo yimaado, bay tihi, waan ku ordi jiro, dhabtuu isaari jiray. Maalintaa waan ku orday, way ag maray, bay tiri, ilamuu hadal. Aabbahay iyo isagiiyo cadhaysan baa qol galay, sheeddaan ka dhegaysanayaa, bay tiri. Kacb ibnu Ashraf baa yidhi: war ninku ninkii ma yahay? Nebigay ka hadlayan sala allahu calayh wasalam, ninkaynu soo aragnay tilmaamihii kitaabkeenna ku yaalay ma yahay? Xuyay ibnu Akhdab baa yidhi: haa, ninku waa ninkii. War maga hubtaa buu yidhi. Waa kaa hubaa buu yidhi. Maxaynu yeelnaa buu yidhi hadda, maxaynu yeelnaa? Laba ninoo ilmaadeeroo sheekaysanaya, laba ninoo ilmaadeera oo ka tashanaya nin kale, magaaladiina yimid. War maxaynu yeelnaa? Muxuu yidhi Xuyay ibnu Akhtab? Ma maantaynu isku dhiibnaa buu yidhi ninkaa qalaad ee dibadda inooga yimid baynu isku dhiibnaa. Innahaa wallaahi alcadaawatu maa baqiina, intaan nool nahay buu yidhi, hee, intaan nool nahay cadaawad baa annaga iyo ninkaa naga dhaxaysa. Aabbahay iyo adeerkay waxay go'aansadeen buu yidhi markay hubsadeen annahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu yahay markay yaqiinsadeen, cadaawad bay ka qaateen. Maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin hoggaankii diimeed annagu aanu haynay ayaa naga guuray. Ilaahayna qur'aanka waa cileeye, wuxuu yidhi: xasadan min cindi anfusihim. War waxay idinku diidan yihiin ay idinkula dagaalamayaan ee inay wanaag idinku ogoleen waxa weeyi xasadan, xaasidnimo xaggooda ka timid buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala nebigu wuxuu inooga sheekeeyey.
Duulkaas sida uula dhaqmay markuu nebigu Madiine uu tegey, si wanaagsan buu ula dhaqmay. Markii hore Cali bn Abi Taalib buu diray, Khaybar tag buu yidhi. Waxaa koowaadaad u sheegta ha noqoto buu yidhi islaamka inay soo galaan, diinta uga sheekee. Waxaaba sharafoo dhan kuugu jirtaa qof iyaga ka mid ihi inuu islaamo eh. Gabadh baa nebiga sumaysay sala allahu calayhi wasalam, cuntaa lagu sameeyey, neef baa loo qalay, sun baa loogu daray. Intaa markay xoogaa saxaabadu ay taataabteen ayuu nebigu iska tufay. Markaasuu joojiya, ha cunin eh, way sumaysan tahay. Gabadhii baa loo yeedhay, ha maxaad samaysay? Inaan ku dilaan doonaya bay tiri. Markaasuu ku yidhi, Ilaahay baa iga kaa celinayo, ima dilayside. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen, ma dilnaa rasuul allow gabadha? Ha dilina buu nebigu sala allahu calay, ha taabanina buu yidhi. Saxaabadii la cuntay neefka, Bishr ibnulbaraa ayaa ku go'ay oo suntaa u dhintay. Markaasuu nebigu yidhi, ha loo qisaaso gabadhii dishay. Laakiin isagu tiisii uu ka tanaasulay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dariskiisa waxaa ahaa qoys yahuudiya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilmo ay dhaleen baa bukooday, waa soo ziyaartay nebigu sala allahu calay wasalam. Ilmihii naftu ay ka sii baxayso, markaasuu nebigu shahaadadu u qabtay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inuu mid yahay qir, anna rasuulkii Ilaahay inaan ahay qir. Kii yaraabaa aabbihii eega, marna nebiga eega, marna aabbihii buu eegaa, marna markaasuu aabbihii ku yidhi, maqal Abalqaasim, dhegaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadhi saxaabadu ayuu la fadhiyey maalin nebigu sal slam, naf la sidoo la aasayo oo janaaze ah baa soo agmartay. Markaasuu nebigu sare kacayuu istaagay, xurmad uu qiimaynayo naftaa. Markaasay saxaabadii yidhahdeen, waa yahuudi kani, yani ha u kicin, yani waa yahuudi kan ha. Markaasuu nebigu yidhi, naf bini aadam miyaanay ahayn? Naf bini aadama miyaanay maxay tole ahayn? Xurmayn oo la xurmaynayo macayna ka diin duwan yahay oo dagaal kula jireen nebiga, ay wax walba ay ku sameeyeen, haddana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam mowqif qurux badan ayuu ka istaagay sala allahu calayh wasalam. Qur-aanka waxaan arkaynaa aayado isku jira, aayado marka hore taariikhdoodii hore ammaanaya, wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun, waa ammaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal xataa wuxuu sheegay, wainahu lafii zuburi alawaliin, inaad markhaati, Ilaahay wuxuu markhaati geliyey culammada reer Bani Israa'iil Nebi Maxamed inuu yahay weydiiyo buu Allah subxaanahu wa tacaala. Ammaantoodii wanaaggoodii waa qiray. Haddana waxa uu sheegay qalloocii ay ku dhaceen iyo xaasidnimadii ay la yimaadeen iyo dagaalka islaamka la dagaalamayena Ilaahay ma qarine. Qul hal unabi'ukum bishari min dalikum masuubatan cinda Allah, man lacanahu Allah, kii Ilaahay uu lacnadeeye, waqadiba calayhi u cadhooday, wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir wacabada taaquut, ulaa'ika sharu makaanan waadallu can ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maanta aynu taagannaho, qur-aanku halkaa inoo dhigay. Waxay maanta lowlanka maanta caalamka islaamiga taagan waa muslimiinta iyo iyaga weeyaan. Diintii kiristaanka waa la isla soo maray, way ka soo takhalluseen. Kiniisadihii reer galbeedka way maran yihiin, nasaaro cidlaa la dhigay, laga soo takhallus. Buude iyo hunduugna uma bambaxayaan. Yaa hortaagan maanta? Cidda maanta hortaagani ee leh Ilaahay waa mid, Nebi Maxamedna waa khaatamul ambiyaa, akhlaaq iyo islaam baa jira, qur'aan baa jira, waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Maxamed ayaa maanta hortaagan. Iyagiina waxaa lagu hayaa dhulkoodiina in la qaato, muqadasaadkoodiina in la qaato, diimahoodiina in la farafareeyo, iyagiina in la isku diro, iyagiina la kala qayqaybiyo ayaa dagaal intaa loogu jiraa. Wacyina dhallinyaradu lahaato, oy siyaasiyiintu wacyi lahaadaan, oy culammada muslimiintu ay ogaadaan xuquuqda ay leeyihiin. Yaa culamaa almuslimiin, culammada muslimiintow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha wاlrasuul watakhunuu amaanaatikum taclamuun. Inay mowqifkaa qaataan culammadu, ay dadka u tabyiiniyaan cadowgaasi cadow diineed inuu yahay, cadow dhuleed inuu yahay, cadow inagu maqan maxaytole inuu yahay. Falaa tahinuu culamaa alislaam, falaa tahinuu وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. أمة الإسلام، mu'miniinta iyagana maxaa laga rabaa? Ilaahay baa ku doortay, qur-aankana kuugu sheegay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna. Ilaahay baa ku doortay subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay kugu doortay markaa? Ma nasabaa mise waxa weeye tilmaamo? Tu'minuuna billaahi wata'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Ciribta dambena muslimiintaa leh, ciribta dambena caaqibada ayaa leh. Ilaahayna shuhada ayuu dooranayaa, waana la isku adkaysanayaa, waana la isgurayaa. Masaajidii muslimiinta iyo dhulkii muslimiinta ay maanta ka dhex taagan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadda ugu dambaysa uu ku tilmaamay wuxuu yidhi, markuu Ilaahay mu'miniinta ammaanay, kuntum khayra ummatin, aayadda labaadee ku xigta wuxuu ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala, Duribat calayhim adillatu aynamaa fuqifuu إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضرب عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله.